Waxaan u imaaday inaan sadaqo u aruuriyo gaajada ka jirta Soomaaliya, abaarta ka jirto. And markaan la soo hadlay, waxaan ku iri, "Please, waxaan raadinayaa group i caawinto, aan soo lugeeno, aan albaabaha soo garaacno, aan sadaqa aruurno." Marka alxamdulilah, maanta saakadii horaan saas sameynay. Also waxaan ku challenge gareeyay in ayakoo soo cunteenin, maxaa la dhihi jiray, gaajeysan, inaan isku dayo inaan lugeeno saan u dareemno xanuunka maanta ka jira Soomaaliya. Inkasta la dareemi karin, 4 saaca qeyr ay ka qeylinayeen, dadna maalmeed lugeynayeen oo tuulooyin kale intay kasoo baxaan tuulo kale u lugeynayeen biyo la'aan iyo cunto la'aan. Markii 4 saacay qaabili waayeen, marka imagine dadkaa waxay ku jiraan maanta. Marka taanoo kasoo gudbay, waxaan ka bilaabayaa horta dadkii garanayo way garanayaan, dadkii garanayna magacayga waxaa la dhahaa Muna Khaliif Sheekh Abu. And halkan ani waxaan ku koray Columbus, Ohio. 2006kii markaan ka qalin jiray high school baan ka guuray Columbus, Ohio, un guuray Minnesota. Meeshaasaa jaamacad ka dhigtay, hooyo ku noqday oo university ka dhameeyay and also business ka bilaabay. Alxamdulilah, lifekeyga was good. And aniguna anoo yar waxaan kasoo baxay Soomaaliya, 3 sana jiray. Qaxootinimo waan soo marnay, laakiin xasuus badan ma u lihi. Marka xanuun badan ma igu haysanasari. Marka alxamdulilah, and business woman baan ahaa. And couple times marka waxaan bilaabay in aan qaato safar, aan galo China, Dubai, kadibna Soomaaliya inaan aado. Soomaaliya markaan aadaya, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka fikiray inaan business aan ka furto, sababtay tahay dad badana marka halkaa kasoo codsada designahayga. Marka koogii hore was kind of waxay la ahayd waxa wadan waxaan israa'iil wax gadan karin way. Waan aaday, alxamdulilah, nimcada waan arkay. Horta badanaa markaan ka maqanahna magaaladii ama is wadankii, xumaatada iyo waxa foolxumo way badan tahay, aragtintiisaa badan. Waxa quruxda badan gudaha ku jirana aragtintiisaa yar. The only time aan arkaysa quruxda Soomaaliya waa markaa aadid. Horta ani quruxdii hore oo Soomaaliya markay hooye iyo aabi iyo halkaa ay joogeen intaani aan imaanin, taa ma arkin, chancena mu lihin, ma u yeelanin. Unfortunately, I was told, storyyaal baa lagaaga sheekeeyey in wadan, maasha Allah, aan historygani marka dib u raacday, wadan oo dalxiis loogu imaan jiray inay ahayd Soomaaliya. Calaa kulli xaal, marka waan jeclaysaday, waan kuna noqday dhowr mar, hataa business inaan ka bilaabo as well. Kadib waxaan go'aansaday oo wadanimada iyo soomaalinimada soo galay. Markaan dhowr mar aan ku noqdo, waxaan dareemaa something different. Maraykanka markaan joogo, inkasta halkan ku koray, waxaan dareensanahay inaan joogo adiga waan qaloodaa, waan ka qaloodaa, haddaa garanaysin qalo meaning. Marka like I feel like I'm not home, in cunug hooyadeeda ka maqan tahay oo kale. Markaan Soomaaliya joogana niyaddeedu way ii degan tahay, alxamdulilah. Marka inkastay qaraxa iyo waxa aa maqlaysin, is true, waxa way jirtaa, and but as well haddana quruxna way jirtaa. Iyo dadkan oo gaajaysan hadda arkaysa, markaa u tagta xataa inay biyo la'aan la dhimanayo maaha, inay way qoslayaan xataa markaa la hadlaysa, ayagoo faraxsanay kula hadlayaan, they're happy. Saas ay tahay, ayagoo gaajaysan oon haya bay happy tahay. Intana waxaa lagu dhahayaa qof iska guri degan oo cunto cun cab la dhahayo, ku dhahaysa, "I'm stressed." Aa la soo hadlaysaa, "Maxaa haysaa maanta?" Waxay ku dhahaysaa, "Muna, I'm stressed today, wallahi ma kici karo, anigoo dhan waxbaa iga sii ah, I'm very stressed, wax biilkii baa igu taagan, wax baa ku taagan leh." At the same time wax walbay haysataa. Soomaaliya aadaysaa maanta, waxaa ku qoraacata ugu qadaysataa haysatid, ma ka fikiraysid adiga tomorrow, dhibna ma kugu haysa, there's no stress. Biil kuu soo dhacayo waxaas ma jirto, stress ma jiro, waa noolaanaysaa, waa sii soconaysaa. Marka waddankeena horta waxa foolxumada badan waa badatay. Alxamdulilah, we have a beautiful land. In fact, waddankeena waxaa waaye adduun weynaha reserve asset ay u tahay, waa meel ay rabaan ay backup u tahay Soomaaliya in ay horumar gaarto mar rabo. Sababtay tahay marka waddankeeda ka burbur, waxay rabaan, way ku xisaabtamayaan assetka ku jirto Soomaaliya. Research badan baa laga sameeyay. Somalia is one of the richest lands right now, but unfortunately dadkeena ma aragno waxa wanaaga ma aragno. Qabiilka saa u sheegaysa haddoo kale, qabiilnaan isku dagaaltano, haddoo qof, maxaa la dhihi jiro, isku dayo inuu soo kaco wanaag sameeyo, in xumaato laga sheego, qof kale la jibiyo. Maxaa la dhihi jira, dowladda dowlooyin way jirta, Maxaa horta maanta meesha aan taaganahno amase ani aan kasoo gala haddadan dumarnimo dad baa keeneen. Ma aha inay iska imaadeen dad ebelka hore. Women wouldn't take part of to become an MP, but dad baa kasoo shaqeeya, dad baa u dhinteen, dad baa, maxaa la dhihi jiray, oo dadkooda u waayeen. Marka dadkii hore ay soo waxeeyeen xushmad bay naga mudan yihiin oo thank you bay naga mudan yihiin. Inaan cayno amase dhahno dowladdaas dadka bay dhacda, saanay dhacda, ma aha. Wax walba dhaco individual ba lagu xisaabiya. Dowlad dhan, dad dhan ma loo dhihi karo xumaanta bay sameyn, because maanta meeshaan taaganaan horumar wey. Maanta inay 51 oo dadkay kamid inay soo doortaan waa horumar aan gaarnay oo Soomaaliya ay gaartay. So that is should be recognized. Taas wax la recognize gareeyo. Saas ay tahay maanta markaan lugeynaya and wiilkan, maasha Allah, i caawinaya oo la lugeynaya, horta dad yar baa soo baxeen, alxamdulilah, waana ku faraxsanaa because degdega waxaan ku bilaabatay. Markaas wiilka wuxuu leeyahay gabadhan waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, xildhibaanad. Markaas oday baa wuxuu igu yiri, "Ha sheegani taa, ha dhihin xildhibaanad baan ahay." Marka waxaan ku yidhi, "Sabab?" Markaas wuxuu dhahay, "Dowladda waa saan iyo saan iyo saan." Ana waxaan ku dhahay, dowladnimada inta haya dowladda ku jiraan ku dhahay waaba xisaabsan tahayba. So markaad kuwii hore daacaynaysan ku dhahay, that's okay, aniga laakiin waan ku cusbahay arrintan aan ku iri. Marka wax yar ii kaadeen ku dhahay, calaamadahana saarana hadda I'm trying. Teeda kalena waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa qof kale haddana wuxuu igu dhahay xildhibaanada meesha maraysa amase you should be in the office or something buu igu yiri. Markaas waxaan ku yiri, that's the change that I'm bringing. Maanta xildhibaan iyo xil ma u qaadanin inaan kursi aan fadhiisto iyo qalin aan qaato oo maanta dadka abaaraha oo gaajo u dhimanaya inaan kor ka fiiriyo oo kor ka amro, inaan la dareemo dhibkay qabaan oo, maxaa la dhihi jiray, aan I put myself in their shoes baan xildhibaan u qaatay. Kas haddii ay tahay nabad iyo raaxo iyo luxury life waa nolosha aan ku noolahay, wax iga maqnaa ma jirin markaan Maraykanka joogay. Marka hadda aan Soomaaliya aan imaado, xil aan qaaday, in aan kasii qaado nolol raaxo ma u imaanin, inaan dadkayga caaway baan u imaado. Haddii saas tahay, anoo nolol luxury life aan haysto Maraykanka oo xabad iyo qarax aan ka fikirayna ku noolaan lahay. Marka I didn't come in aan maanta, maxaa la dhihi jiray, xildhibaannimada iyo madax iyo in aniga ay ila tahay a big deal. It's not a big deal to me. What's a big deal to me that I make a difference. Qof cunug yar ama maamo Soomaali maanta gaajo la dhimanaysa inaa biyo afka ugu qabto oo maanta biyahaas ku nooleysiiyo is a different for me. Taas baa wax weyn. Marka maanta aniga in 10 sano ama 20 sano wixii dhacay inaan ka hadla ma u imaanin. Dhammaanteen waan is ognahna waxa maanta Soomaaliya ka jirto, gaajada ka jiro. Anakan dareenkiisa really masiibada markaa aragtida in yar caloosha ku gudoomaysaa, is dhehaysaa, you can't even see you can't even look at the image, waa picture ahaan. But imagine if you're actually there, haddaa meesha aad joogtid oo arkaysa qofkan life u arkaysa hortaada ku dhimanaya, say dareemi lahayd? Masawirkii aad fiirin karin. It's I can't even explain the feeling. It's painful. Wallahi maanta haddaa arki lahayd waxaan soo arkay, intaan lacag qaadatay dukaanta aadid cabaayad kale ma soo gadan lahayn. You wouldn't even buy cabaayad because you're preparing. Waxaa dhehaysaa maanta shilinkayga qofkaan siinaya, berina aakhira iga dambeyso. You don't even want caaqil adduun maba ka fikiraysidba. When you see people die in front of you, qofkan iyo adiga maanta waxaa kala duwantiin ma jirto. Teeda kalena maanta qofkaa gaajeysan oo gaajo la dhimanaya iyo adigoo dharag meeshan la fadhiisid, there's Ilaahayga adigu ku abuurto, asaga abuurto, ma u waana cunto inuu siiyo. This is a test, imtixaan wey to you, to me iyo dadkan. It is a test. Qofkaas dhimanaya imtixaan waa la imtixaamaya oo gaajada la dhimanaya, sabirkiisa waa lagu imtixaamaya, adigana dharagtaada lagugu imtixaamaya. So everything that you see, Ilaahaygan abuur awood buu leeyahay maanta qofkaa inuu dharajiyo everything, but is a test to all of us. Waxaa la dhahay waqti waxaa la imaanayaa qofka dilayo walaalkiisa wuxuu ku dili la garanayn, qof dhacayo qof wuxuu u dhacay garanayn. Dad maanta waxaa jiro dadka gaajada inta lacag magacooda ku aruursadaan ee lacagtaa gaarsiinayn, oo qof gaajaysan lacagtiisa oo dadka usoo niyeysan maanta ay gaarsiinayn, oo qofkaa qaato oo intuu gurigiisa aado istareex ku cuntee oo iska saaxdo oon kaana mayna qof ka dambeynin oo kale. Waqtigaa baa imaanaysaa la dhaha, and we're in that right now. Waqtigaas baa hadda ku jirnaa. Marka in Soomaalinimo inta laiska dhaafo, xataa Islaam walaalkaagu gaajo la dhimanayo adoo dhereg dheregsan, Oo cunta waxaa cunta cabtid haysatid inaad iska fiirsatid, oo maanta markaan kuu imaado lacag lagaa qaado aad dhahday shalan bixiye amse daraadan bixiye. The only thing oo aakhir ku anfacayso is sadaqo. We spend thousands of dollars yearly or monthly banaanka, taa way ku dhaaftay. It's not in your saving account, in aakhiro ma ku jirto. Laakiin maanta $1 aad bixisa waxaa dhici karto inay ku save garayso aakhiro oo niyadaada kasoo go'day. Maxaa la dhihi jiray haddaa abo wuxuu ku kaftamo dhahay, "Muna, Soomaalida iyo adiga inta follower ku raacdo yaa badan?" We all have Facebooks and social media and we have thousands of followers. Like in the day of need, you don't see those people. Ma xisaabsanaysa dadka. Maalintay gaajo ku qabato amase u baahnaatid. You have 100 followers, you might not get five people. Shan qof waxaa dhici karta inay maanta ku imaanin ku caawin. Marka ha xisaabsanin the followers that you have on Facebook or maxaa la dhihi jiray Snapchat. Maanta haddaan xisaabinta followers aan haysto, I would probably would Columbus bar baan maanta inta joogi lahayd. But unfortunately, that's not real friends and that's not reality. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaali oo maanta qolkan ku jiro in maanta gaajada dhacday iska soo qaad inay tomorrow adiga kugu dhici karto oo u baahnaanaysa caawinaadaas oo kale maanta qofkaa la caawinayo. Ha kama sugin daalarka aa haysatid inaa maanta walaalkaa ku caawintid. I'm sorry. The thing is, markan imagekii iyo waxa markaan xasuusto, because I was actually physically there a couple of days. It's different. And horta encouragement waxaan igu siinaa dhammaantiina, insha Allah. Matter of weeks and months wana dhaafaysa, insha Allah. Markayna dhaaftana in ininkana wadankiina aan raje aan niyadda gashatiin inaad noqon doontiin, insha Allah. Maanta dowlad inay soo baxdo Somali miracle ka samayso, don't expect it. Hal qof wax ma qaban karo. We have to work together. From you guys, caawinaad baan igaaga baahanaan as a dowlad, haddaan dowlad xaggoodan ka hadlay. Maanta Farmaajo ma aan ku dooranin because he was the favorite person in baarlamaanka oo ugu fiicnaa ma ahan. Actually, as when it comes to baarlamaanka, a lot of people was against him. Laakiin qof walba qof baa ka dambeeya. Ani hooya dhashay, aabaa dhal, walaalaan leeyahay. Because of my family is why Farmaajo have my vote. Hooyada waxay dhahday wax kale way ugu dhihin ba ducay hawaar bay ugu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Why you gotta go there? Why does it have to be ducay hawaar hawaar? But this is not personal," ku dhaho, "this is politics." May hooyo, ducay hawaar, haddaa duca rabtid Farmaajoa dooranaysa, haddaa hawaar rabtid aday ku jirtaa waxaad dooratid hooyo. Marka waxaan ku dhahay, "Hooyo, ani haddaan Farmaajo aan doorto, dadka kale ee doorno soo bixi waayo, ma habaarka weli ma igu dhacaysa?" Marka alxamdulilah, shacabkii ku imaada maanta, the reason why Farmaajo is the president is because of you guys. We heard your voices and waana maxaa la dhihi jiray waan we heard your voices and we did the vote for you guys. Ininkaan naga socon, ininkaan matalnaa. Because of that, haddana waxaan ku and you guys have our ears. Mar kastaba taladiina, maxaa la dhihi jiray, waxaa soo jeedasiin, waxaa kusoo darsanaysiin, we always ready for it. The reason maanta meeshaan u joogo inaan ii sheego Soomaaliya waxa ka dhacay iyo gaajada ka jirto, kadibna as well wanaaga iyo quruxda iyo I'm sure there's a lot of businessmen sitting here, they're interested in dhinaca businesska too. The business part of it is booming, so kasoo gaar inta lacagta dhamaan, insha Allah. Marka insha Allah ani ma rabo inaan ugu dheeraado. I know maanta oo dhan inta fadhiiseen, aniguna I'm not feeling too well today. Marka waxaan rabaa inaan dhaho horta thank you so much, aad baa ugu mahadsantihiin short notice-ka ku imaadeen, and it wasn't planned, waxaan mala diyaarinin, anigana ma aan rabin, ma garanaysaa, in waxaan soo doonay xalfadda waxaa lagu sameynaya, waxaan ka jeclaa in la sadaqeeyo. Markaan ka imaanayo Minnesota kasoo deganaya, asxaabteeda dadkayga waxay dhaheen, "Maxaa u sheegi weyse markaa soo socotay? Airportkan kaa soo dhaweyn lahayn." Markaas waxaan ku dhahay, "Weligay ba imaan jiray, miyay soo dhaweynin? Had maxay soo dhaweynaysaa?" Marka hadda waxay ku dhahay, "Xildhibaan baa tahay." Markaas waxaan ku dhahay, "No, I'm still the same Muna."
I'm just working for my people aan ku dhaha. Every quarter anaa isku shaqeyn jiray, laakiin hadda dadkayga u shaqeynaya. Marka it doesn't make any difference whether I'm xildhibaan or not. I still like to be treated the same person. Aniga maanta waxaan rabaa in lagu sharfo waxaan howshaan aan sameeyo ama aan sameeyey, iyo haddaan lagu sharfi karin, maxaa la dhihi jiray, balaanka anuu taagan albaabka garaacayo oo sadaqada inaan masaakiinta u aruurinayo, xildhibaannimo aan shalaan soo qaadiya lagu sharfin. The work is what's important. So we have to put the work in. Okay, anyways, thank you so much. Aad baa mahadsantihiin. Su-aalana haddaa qabtiin diyaar baan u ahay. And xag qabiil iyo waxaas diyaar ma uhi, laakiin I'm still studying qabiilkay, weli waan baranayaa. Marka alxamdulilah, and Soomaaliya meel qurux badan waaye, meel wacan waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya kulligiina inaan mar nagu soo dhabeeyo. Weli waa noolahay, ma aan dhimanin. Dad waxay ku dhahayaan Soomaaliya haddaa aad, waxay dhahaan haya aan iscafino, ma soo noqonaysida. Nafta mar bay baxaysaa, meel kastaad joogto ku dhimanaysaa. It doesn't matter meesha, hadday Soomaali tahay, hadday Maraykan tahay. Marka death will not say, "Okay, qofka Maraykan oo joogaa iska ka qalay." Soomaaliya qofka jooga kuu fududay, qofka soo qabso. It's the same everywhere you go. Marka dhimashaha ka baqina, aakhira walba aaday. Hataa aakhira ka baqaysidna, lacagtaada sadaqada iska sii baxso. Saving account adduunka waxa kugu jira aakhira sii geyso, taa baa ku badbaadinaysa insha Allah.